Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si aan caadi ahayn u qabsaday baraha bulshada Soomaalida sawirrada hablaha Tigreega oo xilligan dagaal kula jira Itoobiya. Wiilasha Soomaaliyeed ayaana siyaabo kala duwan akoonadooda ugu soo bandhigay, badankoodna waxa ay ahaayeen kuwo ku ammaanaya haween xula inay yihiin. Haddaba maxaad ka taqaanaa taariikhda Tigreega? Ma og tahay kaartooyinka dagaalka ee soo jireenka oo qoomiyaddaas inay qayb ka yihiin hablaha jirkooda soo bandhigay? Sidayse arrintan kaga falceliyaan gabdhaha Soomaaliyeed? Maqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, balse kahor inta aana gudagelin maqaalka, daawada, haddii aad xiisaynayso sheekooyinka nuucaani oo kale ah, like dheh page-ka, maqaalkaana sii share garee si aynu u helno saaxiibbo wanaagga jecel sidaada oo kale. Dadka Tigreega waa dad dega koonfurta waqooyi iyo dhexbartamaha Eritreya. Meelaha ay ku badan yihiin waxaa ka mid ah waqooyiga dalka Itoobiya. Dadka Tigreega 96% waxay degan yihiin gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, waxaana shacabka Itoobiya ay ka daboolaan 6.2%. Waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 4.5 milyan oo qof. 2.25 milyan ka mid ah waxa ay degan yihiin dalka Eritreya, 50% ayayna ka yihiin shacabka dalkaasi. Luuqadaha ay isticmaalaan waa af Tigreega, Amxaariga, Carabi iyo sidoo kale af Hebrow. Diintooda waa Masiixi, Islaam iyo Yuhuud. Dadka Tigreega waxay dhalasho wadaagaan Amxaarada marka la eego qowmiyadaha isxigaan. Haddaba dulucda sheekadaydu ma ahan taariikhda Tigreega ee waa arrinta la yaab ka noqotay ee wiilasha Soomaaliyeed sawirrada yar ee lasoo dhigay baraha bulshada ay ugu hilmaameen hablihii Soomaaliyeed, iyaga oo ammaanaya hablaha Tigreega ee sawiradooda soo dhigay baraha bulshada kadib dagaalka ka qarxay gobolka Tigreega. Haddaba wiilasheennu ma waxay rajo ka qabaan in Tigreegu ay u soo qaxaan Soomaaliya oo dumar qiimo jaban cidina aan ka dambayna ay helaan, mise waa mukul raac oo qalfoofta la naqshadeeyey ayaa dhakafaarisay? Aniga ahaan fikirkayga waa quud aan jirin qoryo u guro iyo mahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd ninkii laba faras fuula waa uu kala jeexmaa amaba kala dilaacaa. Waan rajaynayaa in ujeedkayga afahanteen. Markaan intaasi ka nimaanno, waxaa jirta taariikh soo jireen u ah dagaalka ay galaan Tigreega. Sunta ragga ka ilmaysiisa ayayna mar walba isticmaalaan. Micnuhu waa hablaha hadda aad ku wareersan tihiin. 30 sano ka hor markay halganka Tigreega ugu jireen sidii talada dalka ay u qabsan lahaayeen, waxay si fiican u adeegsadeen laba xeeladood. Middeeda koowaad waxay tahay raggoodu waxay galaan duurka si ay u dagaalamaan. Tan labaad waxay tahay dumarkooda waxay noqdeen kuwo jirkooda ka ganacsada oo maalin iyo habeen la tunta saraakiisha ciidamada la dagaalamaya Tigreega, iyagoo jirkooda qiimo jaban uga iibinaya si ay uga helaan xog ku saabsan dagaalka iyo sidoo kale sirta ciidanka. Dumarkaasi jenaraal amaba dable mid walba inta lacag jeebkiisa uu ku hayo ayay jirkooda uga iibin jireen, ilaa raggooda boqolaal sira ay uga gudbiyeen ciidamada ka soo hor jeeday. Markii dambena raggooda ayaa guulaystay oo guusha ay raacday. 30 sano kadib dagaal bay maanta kula jiraan Tigreega Itoobiya, waxayna soo bandhigeen oo baraha bulshada inta badan aad ku arkaysaa hablahooda oo jirkooda xayeysiinaya si dareenka raggay u beddelaan. Waana xeelad xilliga ay dagaalamayaan had iyo jeer ay adeegsadaan Tigreega. Haddaba su'aasha idinkaga tegayo waxay tahay, haddii dagaal uu dhex mari lahaa Soomaaliya iyo Tigreega, sunta raggana ay u soo diri lahaayeen Tigreega dalka Soomaaliya, saamayn intee la eg bay ku yeelan lahayd ragga Soomaaliyeed? Siro iyo xogo intee la eg ayaase laga gudbin lahaa? Waa su'aal jawaabteeda, daawade, adiga aan kaaga tegayo. Waad ku mahadsan tahay inaad dhammaysatay muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay page-ka, ha inaga hilmaamin like iyo share inaad noo tidhaahdo, qaybta comment-igana noogu reeb aragtidaada, dhiiragelin ayay inoo tahay.